Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaano ka socda waddanka Finland. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Pekka Haavisto oo ka tirsan baarlamaanka Finland, khabiirna ku ah arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, islamarkaana kasoo shaqeeyey Macadka Nabadda ee dalka Finland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Pekka Haavisto ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana cafinta deynta iyo dib u eegista dastuurka, iyadoona sidoo kale ay ka wada hadleen doorashooyinka soo socda Soomaaliya ee 2020-ka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xisbiyada oo hanaankoodu waqtigan uu socdo. Pekka Haavisto ayaa hogaanka dalka ku ammaanay sida ay uga go'an tahay dib u soo kabashada Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dowladda Finland ay ku garab taagan tahay in mar kale Soomaaliya ay cagaheeda dib isku taagto. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Pekka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay Cabduqaadir Axmed Kheyre, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah.
Maanta waxaa kusoo booqday ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa xildhibaan Mr Haavisto oo ka socda dowladda Finland, oo ah nin aada khabiir ugu ah arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, muddo badanna kusoo jiray, ahna madaxa macadka nabadda ee Geeska Afrika Finland, aadna u khuseeya siyaasadda iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiray dadkii Soomaaliya nabaddaynteeda ka qayb qaatay dowladihii laga soo bilaabo waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif ilaa hadda. Wuxuuna rabay inuu ogaado Soomaaliya horumarkay samaysay, maadaama uu ogaa Soomaaliya meeshii horey joogtay iyo meesha maanta ay taagan tahay, isbeddelka ku dhacay ayuu rabay inuu u kuurgalo. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxay wadaageen warbixin aada u dheer iyo waraysi aada u dheer ayay wadaageen. Ra-isul wasaarahana wuxuu uga warbixiyey meesha Soomaaliya ay taagnayd, meeshay taagan tahay iyo meesha aan rabno mustaqbalka inay gaarto. Tiina wuu la garaystay. Waxyaabo badan oo khibradiisa asagana ayuu la wadaagay ra-isul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha waxaa kaloo uga warbixiyey waxyaalaha tiirarka Soomaaliya rabto inay tiigsato, sida mashruuca deyn cafinta, arrinta dastuurka, dib u qoraalka dastuurka, xisbiyada la dhisi doono iyo doorashada aan rabnay nooca ay tahay iyo xisbiyada in lagu galo. Arrintaasna aad ayuu usoo dhaweeyey. Wuxuu kaloo tusay Soomaaliya siday u baahan tahay inay lugaheeda ku istaagto iyo Soomaaliya waxyaabahay uga baahan tahay beesha caalamka iyo beesha caalamka waxay Soomaaliya uga baahan yihiin, iyo in Soomaaliya ay hadda tahay dowlad u taagan madax bannaanida, midnimada iyo difaacidda sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku doonaysa in Soomaaliya mar kale ay cagaheeda dib isugu taagto, islamarkaana ahmiyad gaara siisay cafinta deynta. Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho.